Mar labaadka waxa weeye waxaan rabnaa inaan idiin sheegno degmada Qardho mashaariicda JPLG-ga waxay ka mid tahay degmooyinkii ka faa'iidaystay oo marka horesana afar degmo ahaa oo waaweyn oo Puntland. Markii dambeetana lagu daray degmooyinkii waxa weeye saddexda ahaa, Jariiban iyo meesha la yidhaahdo iyo Benderbayla iyo Eyl. Ilaa iyo bilowgii barnaamijkan JPLG-ga Qardho waxay ka mid ahayd magaaladii ka faa'iidaystay oo ku dhex jiray. Hadda heer soo gaarto ilaahay maadi ilaa iyo hadda waxaan dhici karnaa 15 mashruuc baanu ka fulinay barnaamijka JPLG-ga ilaa intuu bilowday, oo ay ka mid yihiin wadooyin jidcadayaala oo caratuura, ay ka mid yihiin suuqyo, ay ka mid yihiin iskuullo, ay ka mid yihiin garoomada kubadda cagta oo kaleeto oo isaga ka mid ahaa garoon kubadda cageed. Meelahaas oo kaleeto ayay u badnaayeen runtii. Waxayna ahaayeen runtii wax waxtar u ah muxuu ahay mujtamaca. Meelaha health post oo mala caafimaad baa ka mid ahaa, iskuullaa ka mid ahaa aanu ka dhisnay tuulooyinka qaarkood iyo muxuu ahay iyo magaalada gudaheedaba. Wuxuu ahaa barnaamij aada looga faa'iidaystay oo runtii waxa weeye inkastoo dhaqaalu yar yahay, saddex meeloodna dhaqaalahaas ka yimaado: qaybna ka timaado dowladda hoose ee deegaanka, qaybna ay ka timaado central government ama dowladda dhexe percentage 10% qaybna ay LDF qolada la yidhahdo ama hay'adahaas ay bixiyaanin. Barnaamijkan waa barnaamij saddex geesooda runtiina hay'ado wasaaradda dowladda iyo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ka mid nahay iyo wasaaradda dhowra ayaa ku wada jira. Waa barnaamij aan hay'ad keliya wax bixinaya, waxa weeye isku tashiya oo budgetka ay bixiyaan dowladda iyo dowladda hoose bixiso, qaybna ay central government ku bixiso, iyo qayb waxa weeye muxuu ahaye ay bixiso LDF ka hay'adaha shanta ah. Barnaamijkan waxa weeye waa joint program and local government, saa weye magaca JPLG loo soo gaabiyey. LG ga u dambeeya oo aad arkayso waxa weeye waa local government, waa dowladaha hoose weeye. Barnaamijkeeduna waxa weeye saas buu ku salaysan yahay.
Waayahay.
Marka runtii afar 15-ka mashruuc cusub baan ka soo fulinay sanadkii ugu dambeeyey saddex wado, laba wado oo hal wado laami ah iyo wado carra muxuu ahaye kaawa ah ayaa noogu jiray, iyo hal suuq baa noogu jiray. Maadaama ay baahida ugu badan haddeer ay tahay xagga muxuu ahay waddooyinka, waxaanu xoog saaray sanadii ugu dambeeyey waddooyinka oo ilaa iyo afar wado oo JPLG laga sameeyey baa hadda Qardho ku yaala oo waxa weeye jidcadayaal ah. Afartii waxaan rabaa inaan laami marno haddii Ilaahay ka dhigo intooda badan. Sanadkan qorshaha iyaga koowaad waxaan ka dhignay wadooyinkaan ka dhignay, waxaanuna sameynay road map ay ku salaysan tahay inta waddo oo rabo in la mariyo laamiga. Barnaamijka JPLG ga waxaanu ka diyaarinay hal waddo oo laamiya, taasoo mari doonta cisbitaalka jidkii Garaaf roadka hadda koraan samaynay, saldhigga dabadiisa mari doonta, gaari doonta ilaa iyo muxuu ahay meesha la yidhahdo meesha kaga dhacdo jeelka kaga dhacdo wadadeedu. Waddadaasi waa noo qorshaysan tahay, barnaamijkan bay ka qorshaysan tahay JPLG ga. Sidoo kale jidkaa wadda ka sii baxda iyadana oo aada xaafadda muxuu ahay qolkaa qoryaad ka soo laabata oo deedna waddada toos soo gasha oo soo laba laabata ayaanu iyadana samaynay oo carakaawa ah wadada dhexda laga jiraa. Hay'adda dhay oo iyadana waxa weeye barnaamijkan wax naga qaata xagga waddooyinka, laba wado project ah baan ku helay oo laami ah. Sidaa awgeed saddex wado oo laami ah ayaanu sanadka ka sameynaa magaalada Qardho haddii Alla wada la yidhaahdo.
Waan gartay.
Oo insha Allah sanadkan 2014-ka inay muxuu ahay wada dhaqan galaaniin. Aad baan runtii looga faa'idaystaa.
Waayahay.
Waxaan odhan karnaa budgetka dhaqaale ee marka loo eego budgetka lagu dhawaaqo marka horeeto intuu yahay iyo inta developmentga wayarta baan dhihi karnaa, laakiin dee waxba haddaanad haysan oo wax yaraad hesho waxa weeye waa ku mahadowsi weeye. Aad iyo aad bayna degmooyinka barnaamijkaas uu ka socdo ay kule ugu yara damkeen.
Guddoomiye, marka
Waa barnaamij tayda oo adag oo waxa weye transparency iyo accountability u baahan badan. Insha Allahu tacaalana waxa weeye meli ka faa'iidaystay ayaan una ka mid ahay.
Horey degmadu wax laamiya muxuu uga horgeli waayey oo xilligaas laami loo samayn waayey, laamiyadii hore degmooyinka qaybtooda ay ka faa'iidaysteen?
Walaa, waa su'aal aad u wanaagsan. Waxa weeye marka koowaad degmadu ma laha wadooyin badan oo waxa weeye muxuu ahay waaweyn oo waxa weeye muxuu ahay laami la marin karo. Dhaqaalina ma saamaxayn maadaama barnaamijka bilow uu ahaa, meelo kale oo baahida kaga habboonaa ayaa jirtay oo laakiin sida kan carakaawada laga samaynayo ama laga sameeyo jeyga laga samaynayo, waxaa marka hore laga faa'iidayaa in waxa weeye wadadii aan lagu soo durkin, in waddadii sii astaysnaato iyo in car dhulka la soo buuxiyo oo kala sare dhulka la joojiyo, islamarkaana waddadaasi ay diyaar noqoto in laami la saari karo. Ko qodobka kale waxa weeye baahida oo faraha badan ee dhaqaalaha oo yar ayaa waxaa loo manage karayaa hadba baahida priority-ga ka timaada shacabka iyo xaafadaha iyo hadba baahidu meesha u kaliyato. Haddaan marka isla hal wado ka samaysta muxuu ahay mashruuca kan, iyadoo dhowr suuq aan la jirto, iskuulla meel ay iskuulla aan ka jiraanin, suuq wax lagu gato aanu jirin, wax badan oo muxuu ahay baalkiya Intaan hal waddo samayn lahayn, waxaanu isniri waxa weye budgetka hala qaybiyo, afar mashruuc ilaa toddoba mashruuc laga dhigo, oo mashruucii haloo jejebiyo afar mashruuc oo kale. Example, sanad kamid sanadaha waxaan ka dhiganay toddoba mashruuc baan ka dhiganay oo u jejebinay oo lacagta u qaybsanay. Waxaa kamid ahaa laba suuq, waxaa kamid ahaa laba muxuu ahay sbos, waxaa kamid ahaa school, waxaa kamid ahaa waddo jexeya. Sidoo kale sanad kamid ah sidaas oo kaleeto isagana waxa weye waan shan mashruuc baan ka dhignay. Waxaa kamid ahaa laba wado, waxaa kamid ahaa waxa weeye muxuu ahay waxa la yidhahdo maxay ahayd suuq, waxaa kamid ahaa garoon kubadda cagta. Saasaan marka marba priority-ga sida ukale loo kala siinayay.
Waan garta, waa tahay. Marka dhanka
Marka taas baa keentay oo kow in wadooyinka loo sameeyo tiriid calbariiq waxa la yidhahdo, jidka loo sii xaaro wadooyinka, iyo dhaqaalaha oo aan ku filayn, ma garanaysaa, in waddo keliya inta laga sameeyo wixii kale la ignore gareeyo ama wixii kale aan waxba laga qaban.
Waan ku gartay guddoomiye, dhanka arrimaha bulshada ee kale baad u leexiseen saa ii sheegtay. Marka waxay iga warantaa dhanka deegaanka ka waran. Gobol Karkaar waxa uu leeyahay markuu roobabku da'aan meelo badan oo biyuhu kusoo rogmadaan, bal xagga deegaanka ka waran.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Waxa horta deegaanka annaga runtii annagu degmada Qardho waxaan nahay, Karkaar qaasaan degmada Qardho waxaan nahay meesha ay xoolo daaqeenka, islamarkaana dhirta waxa weeye la yidhaahdo laga shido dhuxusha, dhibta ay nagu hayso xagga deegaanka iyo daadadkana. Waxa weeye annagu laba goorba waxaan u nugul lahay waxa la yidhahdo biyaha. Marka koowaad, magaalada waxay ku taallaa meel oomanaa oo aan lahayn waro, aan lahayn meelaha kale ilaha biyaha lahayn, durdura aanan soo marin. Sida awgeed biyaha laga helaa ay tahay 300 oo kilomitr, 300 oo mitir meesha ugu dhow. Sida awgeed biyaha la heli karaa oo Qardho laga heli karaa waxa weeye waa biyo matoor weeye. Taas waxay keentaa maadaama ay tahay magaalo populationka jooga fara badan yahay, waxaa lagu qiyaasaa populationka marka meela laga eego tirada ardada dugsiyada dhigata, 14,000 oo arday baa dhigta dugsiyaasha formalka ah oo hoose, dhexe ilaa iyo secondary-ga, aanay ku jirin jaamacaduhu. Marka 14,000 waa sambal la qaadan karo marka la rabo statistical in la fiiriyo. Sidoo kale culayska dadka deegaanka oo maadaama meesha meel xoola daaqeena oo xooluhu isugu yimaadaaniin waktiga biyo cabaalka oo ay biyaha xooluhu qabtaan, iyo dadka ka yimaada meesha la yihahdo Boosaaso oo ruuxadeedu waxa weeye waxay tahay meel il kale oo nagu soo furanta waktiga ay xagaaga tahay, iyo scarcity, water scarcity waa awalba jiray, markii horetaba jiray. Hawlahaas oo dhan waxay keenaan in waxa weeye ay biyo yaraadaan. Marka mar waxaan qabnaa biyo la'aantaas baan qabnaa oo waxa weeye dhib biyo la'aaneed baa jirta. Motoorada magaalada kuma fila biyaha, saddex motoor baa ka shaqeeya magaalada intaa leegna, waxa weeye waxba kama qaban karaanin. Sidaa awgeed waxaa yimaada iyadoo xilliga la joogo xataa xoolihi aan cabitaanka bilaabin oo waxa weeye aanay waxa la yidhahdo maxay ahayday magaalada xataa waxa weeye aan soo guurin dadka soo guuri jiray in biyo la'aan ka jirto waa cad. Taasina waxay kutusaysaa water scarcity ay Qardho dabiicad leedahay.
Waan gartay. Marka dhanka biyo la'aanta
Midda kale waxa weeye xagga daadadka oo waxa weeye markii daad soo rogmado, magaalada waxay ku taallaa meel jeexyo badan bay ku taallaa oo ilaa afafkooda. Taasi waxay keentaa in biyo badan ay yimaadaan, kadibna waxa weeye ay markii roobkaas soo dao ay kusoo dhacaan magaalada, islamarkaana khasaare u geystaan wadooyinkii, ganacsigii, guryihii dhammaantood. Marka labadaas sababood baa anaga way nagu leedahay muxuu ahay baalkii.
dhanka
Runtii waxa weeye waxaan rabaa inaan deegaanka marka laga hadlayo aan farta ku fiiqo deegaankan, maadaama uu yahay Sool Plateau dhulka la yidhaahdo ama dooxada soolka uu ku yaallo, waa meelaha iyada gobolka Sanaagba waa meelaha u nugul oo dhuxusha laga shido, oo dhuxusha ugu badan ee Soomaaliya laga shido waa meelaha ugu badan weeye, ama Puntland laga shido, ama waxaan odhan karaaba labada gobol oo isku xiga waa meelaha 1 iyo 2 la odhan karo.
Maxamed Siciid, waa yahay, waa tahay. Marka dhanka guddoomiye, dhanka biyo la'aanta, horey degmadu biyo la'aan way uga jireen. Maxaa marka dowladdu maxaad u gudbiseen in degmada Qardho biyo la'aanta ka taagan haddana adigu aad sheegtay horena aan warbaahin ahaan aan la soconay, maxaa wax looga qaban waayey? Hay-adda Baasaweyn iyo dowladda maxaa loo gudbiyey guddoomiye in biyo la'aantan magaalada wax laga qabto?
Wallahi waxa weeye salaada in la tukadaa waxa weeye waa shay farala, laakiin in la aqbalo Ilaah bay ku xiran tahay. Waxaan qabnaa taas wax badan baan.